Labada maamul goboleed ee Puntland iyo Koonfur Galbeed ayaa waxaa ka dhexeeya xiriir aada u qoto dheer. Inkastoo labadaasi maamul goboleed aysan ahayn jaar soxdin ay ka dhexeyso, haddana labada shacab ee Koonfur Galbeed iyo Puntland ayaa waxaa ka dhexeeya xiriir soo jireena. Deegaanada Puntland waxaa ku ganacsada dhalinyaro aada u fara badan oo 20 sano ka hor halkaasi ku barakacay, waxaana dadka reer Puntland si aad ay u soo dhoweeyeen 20 sano ka hor dadkaasi ka barakacay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo xilligaasi colaado ay ka coloosanaayeen. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Mudane Saciid Cabdulaahi Deni, oo dhowaan soo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed, ayaa waxaa loogu soo dhoweeyey magaalada Baydhabo soo dhoweyn aada u ballaaran, iyadoona dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya ay muujiyeen abaalka ay u hayaan dadka reer Puntland, waxaana magaalada Baydhabo loogu sameeyey soo dhoweyntii ugu ballaarneed. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo mid ka mid ah madal lagu soo dhoweynayay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Mudane Saciid Cabdulaahi Deni, ka hadlay, ayaa dadka reer Puntland, shacabka iyo mas-uuliyiintaba ugu mahadceliyey abaalka weyn ay u galeen dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed iyo sida ay u soo dhoweeyeen dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya oo xilligan ku sugan deegaanada kala duwan ee Puntland.
Waa maalin taariikhi ah. Annaga iyo dadka reer Puntland waxaan leenahay xiriir soo jireen ah oo siyaasadeed, oo dhaqan, oo dhalasho, isdhexgal, wada noolaasho iyo walaalnimo oo muddo dheer soo socday. Intii la aasaasay dowladnimada Soomaaliya intaasba xiriirkaasaa socday, marxalado badan soo maray, halgamadii iyo taariikhihii dheeraa ee dadka reer Koonfur Galbeed soo mareen iyo siyaasadihiina habeen iyo maalin garab taagnaa oo garab noogu ahaa bay ahaayeen. Tan marka waxay hormuud ka tahay oy xiriirinaysaa xiriirkii iyo walaalnimadii iyo iskaashigii siyaasadeed iyo iskaashigii dhaqaale iyo iskaashigii amni oon horay u ahaan jirnay. Xiriirkii asaga ahaa way daba socotaa, tiibayna u tahay xoojin. Waxaana si gooniya ugu ammaanaynaa madaxweynaha martida noo ah oo go-aansaday in xiriirkii Puntland iyo Koonfur Galbeed ay lahaayeen aan ka wada shaqeyno siduu mar labaad usoo noolaan lahaa, bulshada isu dhexgeli lahayd. Taasna waxaan uga mahadcelinaynaa madaxweynaha. Waxaa ogtihiin dadka reer Koonfur Galbeed ka soo jeedo adduunka Soomaalida waagi hore waa la socon jiray. Lix markii Soomaaliya lasoo degaayay, taariikhda saa la socotaan, waddankan sidii la isu waday la isu waday, dad baa naga soo horreeyey, saasaa loo soo wareegay. Dhulka qaarkiis Oromo niman la yidhaahaa deganaan jiray, magacyadaa ka garanaysaa, ilaa iyo Gaalkacyo iyo dhulkaasi laga soo bilaabay ilaa isaanay usoo socotay. Soomaalida waa la socon jiray, saasay tahayna waa laisdhex degi jiray, waa laisla deganaa, waa la iswalaashanayay, waa la isdhex joogay, waa la isjeclaa. Socodkii asaga ahaa annaga weli mayna deynin soomaalinimadii. Dadka Soomaaliyeed markay intay qaxeen, dhibaatada ay dhacday, ay dibadaha u qaxeen, annaga dadka annaga waxay go-aansadeen inaysan dibadda u kaxeen, dalka dhexdiisa ay ku qaxaan duruufaha jira dartooda. Dadkii ugu tirada badnaa waxay ku nool yihiin Puntland, waxay ugu nool yihiin sharaf, waxay ugu nool yihiin karaamo, waxay ugu nool yihiin sumcad, waxay ugu nool yihiin xaquuqda ay leeyihiin dadka ay u tageen ay leeyihiin. Tan uu guddoomiyaha sheegaya waayo wafdiga ugu horreeyay markaan tagnay Puntland waxaan la kulanay jaaliyaddii meesha deganeed. Meel kasta oo ay Puntland ka deganaayeen waa soo baxeen, waa noo yimaadeen. Shirkii markuu noo dhammaaday, guddoomiyaha gobolkaan isla jirnay, wasiirnaan isla jirnay, waa la shirnay. Maxaa dhibahoo qabtaan, maxaa dheefahoo qabtaan? Markaan sheekaysanay waxay noo sheegeen inaysan wax dhiba qabin, aynan shaqaysteen, lacag badanna suubiyeen, dadka ay la degan yihiin ay ixtiraam badan ku haystaan. Waxaa nooga soo baxday meesha inay laba shay ka maqan tahay. Labadii baan kula talinay marka, oo maxay ahayd? Markii ay shaqaysteen oo lacag badan sameeyeen, ninka dhalinyarada markuu lacag badan helo wuxuu soo wacayaa tuuladii uu kasoo tegey, adeerkiis ama aabihiis kii nool, wuxuu leeyahay: "Lacagaan helay, gabartooyindir aroosay." War gabartun Baydhabo laku safariyo isku dhaafe, bilaanta gabro kiilahooga aroos talada goreegtaaso gabro siilahooga aroosa lanka mada beesa badan hela oo walaayo iskato toos waleeray erow Baydhabo booska yaqaanoon Intaasoo boos ingada aleew walaan gaday booskaa dhisee, taasna roojiye inta ka dhisada boos baqaaro dhisada guryaha inka suurad badan inta ka suubsada talada unubini taasa hayte hata bilaaween bilaantii reer Puntland kaa arooseen ida dhisaday fayliyiin hata dadaadareera male waana ka faraxsana meeli roogada eedeeda mahadsansiin. Maamulka Puntland iyo shacabkaba waxay soo dhoweeyeen dadkii tirada badnaa oo meesha tegay, waxay siiyeen ixtiraam iyo xurmo, waxay ka mid noqdeen ayagii magaalo kasta oo joogeen. Dadkaas ayagaa inta markay ka tagayeen meeshaan meel lagu noolaan karo oo lagu shaqaysan karo waayo waxay uga tageen Shabaab dartiisa. Shabaabkii naftirkiisii ay qaraabada ahaayeen baa intuu baxay yuu ka daba tegay oo wuxuu rabaa inuu intuu ku dego uu dadkaas ayagoo ay la nool yihiin uu dhibaateeyo. Tiina waa kala hadallo, waxaan yidhi qaraabo ma tihiin, waxna iskuma tihiin, maamulkana la shaqeeya, dowladdana la shaqeeya, dadkan walaalihiina aad tihiin ood ku dhex nooshihiinna ha u qarinina masiibadan habeen iyo maalin dadka baabiinayso. Guddi sameeya, amniga la shaqeeya, maamulka la shaqeeya. Tiina waa ka shaqeeyeen. Maadaama dhibaatadii ay sii badatay, waxaa laga yaabaa aniga nin aan anoo joogo Garowo, nin aan qaraabanahay oon ogahay inuu Shabaab yahay yaa wuxuu ku xiran yahay Boosaaso adeerkiisaana. Marka yaa ii sheegaya wiilasha aan isla jirnay waxay leeyihiin ninkii hebel ahaa oo Shabaabka wiilkiisa ah oo soo baxay baa inta ku xiran oo asagana Shabaab ahaa. Marka waxay rabaan inaan u dacwoodo hadduu xiran yahay in la dilay yahay baa dhahay, maxaa ka rabnaa qaraabadiisa muxuu yahay? Dadka Shabaabka ah oo indaba socda oo ehelnimada idin daba socda oo rabaan inay dadka aad ku dhex nooshihiin iyo nabadda aad haysataan iyo dhaqaalaha aad haysataan inay idin dhaafiyaan, waxna idin maaha, qaraabana ma tihiin, walaalkiina iyo dowladdiina waa dadka iyo shacabka aad ku dhex nooshihiin.
Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, oo isagana halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in labada shacab ee Koonfur Galbeed iyo Puntland ay yihiin laba shacab oo walaalaha, islamarkaasina ay ka dhexayso xiriir aada u qoto dheer, islamarkaasina loo baahan yahay sidii loo xoojin lahaa xiriirkaasi ka dhexeeya labada shacab.
Tuulo kasta iyo magaalo kasta aad tagtid, dukaamada ku yaalla waxaa iskale dad reer Koonfur Galbeeda. Dhaqaalaha ugu badan maanta iyaga ayaa si xorriyadoo xalaala ay u wataan. Dadka qeybtiis waxay ka hanti bateen dadkii ay u tageen kartidooda iyo shaqadooda, iyadoo cid aan damcaynin hantidooda iyo awooddooda dhaqaale ay samaysteen aysan jirin. Runtii arrimaha noocaasa waxay u baahan tahay in lasii xoojiyo, in la iskaashado, in la iska qabto wax kasta oo dhaawici kara wadajirka iyo walaalnimada iyo wada noolaanshaha. Waxa arrimahaas lagu samayn karaana waxa weeye waa nidaamka siyaasiga iyo dowladnimada oo si dhab ah loo taago. Waan hubaa Puntland haddii iyadoo in dowlad ka jirin ay imaan lahaayeen dadkaas, inay maanta waxa ay heleen wax ka duwan ay ahaan lahayd, hadday tagaanna aysan ku nagaan lahayn, haddii kalena fursado aysan hadday ka helaanna ay dhibaatooyin la kulmi lahaayeen. Waxaa badbaadiyey oo fursadda siiyey waa maamulkii dhismay oo ku dadaalay nabadgelyada iyo inaan qofna qof ku xadgudbi karin oo sharciga uu sarreeyo. Haddii intaa Baydhabo laga helo mar labaad oo laga helo Xudur oo laga helo Waajid oo Shabaabkan iyo shayaadiintan meelaha ku jirjirta intii la isla kaashado go'aan laga gaaro, waan hubaa quruxdii ay lahaan jirta inay soo noqonayso. Dadkii ka maqnaa oo dibadaha jira inay dib ugu soo noqon doonaan, degaanadooda dhisan doonaan, noloshu isbedeli doonto, jiilka soo kacayana ay fursado badan oo shaqo ay heli doonaan. Waxaan u baahannahay in nidaamyadaas oo ugu horeeyo sugidda amniga, fulinta sharciga iyo dhisidda kaabayaasha dowladda in la iska kaashado. Waxay Puntland iyo Koonfur Galbeed ku heshiiyeen inay iska kaashadaan arrimahaas. Weliba Puntland waxa ay ku dhaanto oo shuruuc iyo maaragtay tababar iyo taakulayn kaleba inay gacan ka geysato sidai Koonfur Galbeed cagaheeda ugu istaagi lahayd. Waxaa la rabaa Koonfur Galbeed jidadkeeda inay isku furmaan si dhaqaalaheeda u kobco, waddada isku xirta Muqdisho iyo Baydhabo inay isku furmaan, Midda Baydhabo ka tagtay ee degaanada kale aadda, midda Muqdisho ka timaada ilaa Baraawo iyo dhinacaas aadda, halka iyo degaanadu isku xirmaan, waan hubaa dhaqaaluhu inuu kobcayo, markaas noloshuna ay isbedelayso. Waxaan u baahannahay si midaysan oo Soomaalinimo ah in la isaga kaashado waddankan dadka saa'idka ku ah ee Al-Shabaabka in la iska qabto. Waan ogahay culays badan bay nagu hayaan, bulshadii bay dhex galeen, degaanadii bay qabsadeen, dhaqaalay urursadeen, awood badan bay sameeyeen, laakiin awooddaas waxaa ka weyn iraadada marka Ilaahay la tala saarto dadka dhulka leh oo degaanka ah oo dowladdooda iyo shacabkooda hadday isku kalsoonaadaan. Waan hubaa inaan dalkan dad meelo kale ka yimid inay nagu maamulaan inay saxayn. Horena waa u diideen, haddana waa inay iska diidaan. Degaan walba waxaa la rabaa dadkiisa inuu maamusho, degaan walba inuu dadkiisa maamusho. Nidaamka federaalku waa saas, dadkiisa inay maamushaan, isdoortaan.